Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan khiyaaray, fiid wanaagsan. Waa 2da bisha afraad ee Abriil 2026. Qodobada caawan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, ciidamo ku wada jira gudaha magaalada Baydhabo halkaasi ku dagaalamay, dhaqdhaqaaqyo ka socda taliyaasha ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, madaxweynaha ku-meel gaarka iyo sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya ee uu hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka oo ku sugan Baydhabo. Maxaa caawa ka socda? Maxaase maanta dhacay? Wararkii ugu dambeeyaan muuqaalkan ku faahfaahi doona. Madaxweynaha Soomaaliya oo si deg dega u baajiyey safarkiisa Baydhabo ee maanta, sababtu maxay tahay? Laba qodob ayaa la soo warinayaa inay sabab u tahay safarkii madaxweyne Xasan ee hakadka ku yimid maanta. Goormo ayuuse tegaya? Odayaal dhaqan oo markaasi duleedka magaalada Baydhabo ugu tegay ciidankii Lafta Gareen ee ka gadoodsan la wareegitaanka iyo afgembigii lagu sameeyey maamulkaas, maxay kala kulmeen haddaba saraakiisha ciidanka ee lagula kulmay duleedka Baydhabo? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa kulanka ciidanka Lafta Gareen, hubka ay heestaan, gaadiidka halkaasi yaalla iyo sidoo kale tirada ciidamada. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Lafta Gareen oo weli sheeganaya madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqyo ka socda Nairobi, warar sheegaya inuu soo saarayo warqad rasmiya oo ku saabsan inuu yahay madaxweynaha sharciga ah dowladda dhexe Soomaaliya, miyaa uga daba tegaysa magaalada Nairobi? Beesha caalamka oo ka walaacsan xaaladda Soomaaliya, guddoomiyihii baarlamaanka oo laga mamnuucay safarkiisa dalka Maraykanka, fariimo culus oo ka yimid Washington iyo dhaqdhaqaaqyada Muqdisho, xildhibaanadii golaha deegaanka lagu dhaariyey caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo ku saabsan dhammaan xogaha gudaha dalkeena Soomaaliya ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Mar kale kula wanaagsan, soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Baydhabo ayaan ku bilaabayaa. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda magaalada Baydhabo ee caasimada gobolka Baay, ahna caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo halkaas ay ku sugan yihiin inta badan mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya, wasiiro, guddoomiyihii baarlamaanka, taliyaasha ciidamada, saraakiil, musharaxiin, diblomaasiyiin iyo sidoo kale dhinacyo kaleoo muhiim. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in gudaha magaalada Baydhabo maanta israsaasayn kooban ay ku dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo la isku hayo maamulka xarunta, sida la sheegay, gobolka iyo sidoo kale taliska guud oo qorshuhu yahay inay la wareegaan. Ciidamo la sheegay inay yihiin kuwa badbaadada Koonfur Galbeed oo markaasi laga soo ururiyey gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, mucaaradkana taabacsan, ayaa la sheegay inay la dagaalameen ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa in dhammaan xarumaha dowlad ee muhiimka lagu wareejiyo ciidanka qalabka sida Soomaaliya ee qaba tababarka rasmiga ah, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedelo waaweyn, baqdin laga qabo musharaxiinta qaar hadday ku guulaystaan inay saameyn ku yeelan karaan mar kale nidaamka Koonfur Galbeed, waana sababaha ugu waaweyn ee la isku hayo. Inkastoo khasaaro hadda la tabiyo uusan dhicin, laakiin dhaawacyo ayaa ka dhashay israsaasaynta maanta ee ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararkii ugu dambeyn waxay sheegay in la kala dhex galay ciidamadii rasaasta isku yacni weydaarsaday, taasoo muujinaysa inay xaaladu degantaha caaw. Dhanka kale, magaalada Baydhabo waxaa ku sugan dhammaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya inta badan oo halkaasi gaaray. Sidoo kale madaxweynihii sida kumeel gaarka loogu magacaabay ayaa ku sugan magaalada Baydhabo oo maanta gaaray. Taliyaha booliiska Soomaaliya Asadayaano, taliyaha ciidanka xoogga, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo Shuuta hogaaminayo, iyo sidoo kale taliyaal, saraakiil kaloo muhiim ayaa jooga magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa ayaa horey halkaasi u joogay. Wasiirka arrimaha gudaha, musharaxiinta u taagan Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale halkaasi ku sugan. Dhammaantood dhaqdhaqaaqyo waaweyn, kulamo doceedyo isdaba joog ah iyo shirar aan loo kala kicinaya ka socda Baydhabo. Inkastoo doodo xoogan ay ka taagan yihiin qaabka doorashada loo gelayo, cidda loolamaysa iyo sidoo kale ee xulista golaha wakiilada. Dabcan doorashadu ay ka duwantahay tii hore la sheegay in doorasho isku sidkan oo golo deegaan iyo golo dowlad goboleed ka kooban hal mar la wada qabanayo oo shacabka ay u codaynayaan, goobaha laga codaynayana ay yihiin Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, deegaano argagixisada ka fogeyna qorshuhu yahay in kuraasta la geeyo. Haddana dhanka kale marka la eego, waxaa iminka soo baxaya in saluug xooggan ay ka qabaan musharaxiinta qaar.
Kuwaas oo u arka inaysan dhinaca shacabka kalsooni ku qabin, codna ka heli karin marka loo eego qabiiliyan iyo marka loo eego siyaasad. Waxaa jira musharaxiin markaasi xayndaabka dowladda dhexe Soomaaliya awood ku leh, laakiin dhinaca Koonfur Galbeed aan saameyn ku lahayn, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal tahay in iyagu ay wadaan kulamada looga soo horjeedo doorashooyinkaas. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedello waaweyn. Madaxweynaha ku-meel gaarka ah, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Cabdi, ayaa kulankii ugu horreey maanta guddoomiyey markii uu tegay Baydhabo, isagoo la wareegay xarunta madaxtooyada. Dhinac waxaa ka degan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo isagu saluug ka qaba ee markaasi ninka loo magacaabay maamulkaas. Khudbad saacada kahor uu jeediyey wuxuu ku sheegay dastuuriyan marka loo fiiriyo inaysan sax ahayn, yacni nin inay xukuumadda usoo dirto madaxweyne ku-meel gaar, laakiin duruuf iyo dan inay ku kalifto sidoo hadalka u dhigay. Dastuurka Koonfur Galbeed yuu ku sheegay inuu dhigayo madaxweynaha haddii la waayo, guddoomiyaha baarlamaanka la waayo, guddoomiye ku-xigeenka la waayo, inay tahay dooqa labaad, dooqa afraad dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaasi waxay muujinaysaa inuu jiro saluug ku saabsan dhinaca xulista cidda noqonaysa hogaamiyaha rasmiga ah ee markaasi sida kumeel gaarka ah kala guurkana maaraynay. Almuhiim, Baydhabo caawa xaaladeedu waa allow sahal amuuraha. Xilli walba uu khalaaf dhici karaa. Musharaxiintu isku dooq ma ahan, isku duruuf ma ahan, iskuna dan ma ahan, isdiidmooyinkuna waa kuwo xoogan. Musharaxiinta qaarna waxay u arkaan dabcan hal qoondo ay ka wada tirsiin inta badan inaysan Xasan Sheekh u cadaalad fali karin oo kursiga uusan dhexda u dhigi karin, xubnaha qaarna xula karo. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doona. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa maanta la filayay inuu tago magaalada Baydhabo. Dib ayuu u dhacaa safarkiisa, laakiin waa tegaya. Wararka aan helina waxay sheegayaan sababta baajinta safarkiisa inay yacni qayb ka tahay shaqaaqooyinka ka taga magaalada Baydhabo. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa weli lahayn sal fadhiya guud ahaan, taasoo muujinaysa duleedka magaaladana inay degiin ciidamo gadoodsan oo boqolaal kumanaan askari oo taabacsan ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed. Dhinac waxaa degan ciidanka militariga Soomaaliya, dhinac waxaa degan ciidamo lasoo ururiyey oo mucaaradka Koonfur Galbeed taabacsan, badbaadada Koonfur Galbeedna loogu magac daray, una badan maleeshiya beeleed. Dhinac waxaa degan ciidanka Etoobiya. Magaalada Baydhabo sidaas ayay u kala xirxiran tahay guud ahaanba. Hubantilaan dhinaca amniga ayaa jirta marka, taasoo suurto gelisay dibudhac kooban inuu ku yimaado safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, warar ayaa sheegaya inay jiraan arrimo dhinaca Villa Soomaaliya ah, taasoo suurto gelisay madaxweynuhu inuu dib u dhigo safarkiisa, laakiin waxaa la filayaa berri wixii ka dambeeya inuu gaaro magaalada Baydhabo. Halkaas marka uu gaaro ayaa ah qodobada ugu waaweyn ee laga eegi kara Baydhabo, taasoo ah in marka hore lagu dhawaaqo dib u heshiisiin, in marka xigta musharaxiinta loolamaya markaasi ay sameeyaan qorotuur ku saabsan ninka u tartamaya JSP. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya inay suurtagal tahay inay dhacaan isbedelo waaweyn oo ku saabsan musharaxiinta loolamaya. Waa hagaag, warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Deegaanka Awdiinle, duleedka Baydhabo, waxaa maanta gaara odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beelaha Digil iyo Melifle, kuwaas oo la sheegay inay daba socdeen ciidan gadoodsan oo taabacsan Lafta Gareen kuna sugan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidankaas ayaa la sheegay inay haystaan gaadiid dagaal oo aada u fara badan, hubaysan, sidoo kale inay haystaan qoryo waaweyn iyo kuwo fudud. Dabcan muddo la soo dhisaa ciidankaas inta badan hadda ay ku sugan yihiin. Ciidankan ayaa la sheegay beel ahaan inay u badan yihiin beesha Lafta Gareen, sidoo kalena ay ku jiraan ciidamo kale oo tiro badan. Odayaal ka soo jeeda beelaha Baydhabo ayaa markaasi waxaa la sheegay maanta inay gaareen aaggii ciidamadaas ay ku sugnaayeen, iyagoo qorshahoodu yahay inay la kulmaan ciidankaas kuna soo celiyaan xayndaabka maamulka, dibna uga soo laabtaan guud ahaan. Laakiin ma suuro gelin oo guud ahaan sidaan xogta ku hayno ciidanku saraakiishooda waa diideen inay ku laabtaan magaalada Baydhabo laba sabab daraaddeed. Saad la socotaan, magaalada Baydhabo markii lala wareega dhowaan waxaa jira saraakiil si gaar loo beegsaday, kuwaas oo beel ahaan ka soo jeeday beesha Lafta Gareen, sidan xogta ku hayno ee Laysaan, iyo sidoo kale waan idhahdo waa beesha Hariin ee Lafta Gareen ee uu ka soo jeedo. Ilaa shan sargaal oo ciidanka Daraawiishta hogaaminayay jufo hoosana Lafta Gareen ayaa la dilay dhowaan si qorshaysan oo aan la ogeyn, taasoo muujinaysa walaaca saraakiisha ciidankaas ay qabaan. Malaaqa guud ee beesha Laysaan ayaa hogaaminayay dadka tega deegaanka Awdiinle ee ku sugan ay ku sugeen ciidanka daacaddu a Lafta Gareen si dib loogu soo celiyo Baydhabo, laakiin maamulka kumeel gaarka ayaa la sheegay.
Inay ku fashilmeen qorshahaas, taasoo suurtagal ka dhigaysa in mar kale ciidankaasi ay samayn karaan waxay doonayaan. Tira ahaan ciidankan, inkastoo tira koob rasmiya uusan jirin, laakiin dhinacyo xogogaala oo la hadalna waxay noo xaqiijiyeen ciidankan tira ahaan inaysan ka yarayn dhowr kuna askari, ee ilaa 2000 ilaa 1500 askari inay gaarayaan, taasoo suurtagal ka dhigaysa tiradii ugu badneed ee ciidankii daacaddu ah Lafta Garan aaggaas inay ku sugan yihiin. Deegaanka Awdiinle ayaa xoogaa ka fog magaalada Baydhabo, waxaana la sheegay in bilowgii qorshuhu uu ahaa inay gaaraan degmada Doolow ee gobolka Gedo, laakiin dhinaca u dhexaysa Doolow iyo sidoo kale Awdiinle ayaa la sheegay argagixisadu fariisin inay ku leeyihiin, taasoo suurto gelisay inay gudbi waayaan. Ma sidii ciidankii Jubbaland ee laga saara Beled Xaawo fariisinkana ka samaysay PP1 gudaha Mandheera ayay ka samaysan lahaayeen, mise qorshahaasoo kale ayaa jira? Weli ma cadda oo xaqiijin rasmiya ma jirto guud ahaanba, laakiin odayaashii maanta aaggaasi tegay ayaa la sheegay inay kala soo laabteen gacmo maran, taasoo suurtagal ka dhigaysa in ciidankan oo ku dhawaad 80 gaadiidka dagaalkaa wata inay anytime soo weerari karaan magaalada Baydhabo, haddii Lafta Garan uu soo siiyo amar ku saabsan inay dib ugu laabtaan gudaha magaalada Baydhabo. Waa hagaag, warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynihii iscasilay ee laga ceeriye Baydhabo, Lafta Gareen, ayaa la sheegay weli inuu ku adkaysanayo inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee rasmiga ah ee maamulkaas, iyadoo dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo isdabajoog ay ka socdaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Lafta Garan ayaa la sheegay inuu wada tashi ka wado markaasi Nairobi, isagoo la tashanaya ee dhinacyada aadka ugu dhow oo taliyihii asluubta ee gaara Baydhabo qayb ka yahay, ee la taliyaashiisii gaarka ahaa, qaar ka mid a golihiisa wasiirada, guddoomiyihii golaha wakiilada Cali Siciid Fiqi iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka qayb ka mid oo ku sugan magaalada Nairobi ayuu kulamo la leeyahay Lafta Garan. Qaarkoodna waa la kulmay. Kulamada ayaa la sheegay in lagu daraasaynayo qaabka dib loogu laaban karo Baydhabo, qaabka Lafta Garan mar kale u shaaci karo mowqifkiisa. Waxaana suurtagala marka kulamadaasi lasoo gabagabeeyo inuu ku dhawaaqo go'aan ku saabsan mowqifkiisa rasmiga ah, haddii uu ku dhawaaqo inuu tanaasulay iyo haddii weli uu sheeganayo madaxweynaha rasmiga. Afhayeenkiisa oo dhowaan la hadlay warbaahinta BBC da waxa uu sheegay Lafta Garan in la sharqoolay, la afgembiyey, sidaasna aan xukun markaasi looga tegin, balse weli go'aankaasi uu yahay mid dhowaan soo bixi doona, waa sida uu sheegay isagu. Arrimahaasi dhammaantood waxay muujinayaan filashada la qabo inay aada u xooganta Lafta Garan inuu xilli walba soo rogaal celi karo, taasoo loo arko suurtagalnimada tallaabooyinka la qaaday inay weji cusub u yeeli karaan filashadii hore mid ka guda weyn. Xogtaas ayaa hadda ah mid xooggan, waxaana suurtagala inay dhacaan isbedello waaweyn oo sidan xogta ku hayno ee samay kara tallaabooyinka hore loo qaaday kuwo ka duwan guud ahaan. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Beesha caalamka ayaa la sheegay markaan gadood iyo walaac inay ka muujinayso xaaladda Soomaaliya. Saad la socotaan, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta Villa Soomaaliya kula shiray xubnaha beesha caalamka. Kulankaasi waxaa dalbada Villa Soomaaliya, waxaana eed maalintay taagnayd xiisadda Baydhabo, taasoo muujinaysay in madaxweynuhu warbixin ka siinaya xaaladda gudaha dalkeena Soomaaliya, iyadoo la eegayo isbeddelka ka dhacaya Koonfur Galbeed, doorka dowladda dhexe Soomaaliya, faragelinta dalalka qaar, cabashada dowladda iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn. Xogta iminkaan helen ayaa sheegaysa kulankaas dabcan dowladda warbixin ay ka siisay kulamo kaloo dhacay oo dhex maray xubnaha diblomaasiyiinta Xalano fadhigoodu yahay inay kaga hadleen qodobo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, doorashada khilaafku ka taagan yahay, dastuurka qabyada laysku hayo, isdiidmooyinka miiska saaran ee dagaalka siyaasadda iyo doorashooyinka ayaa ah qodobada ugu waaweyn ee isha lagu hayo. Taasi waxay muujinaysaa filashada la qabo inay tahay mid aada u xoogan. Warqado ayaa laga yaabaa inay dhowaan soo tuuraan xubnaha beesha caalamka, taasay uga hadlayaan arrimaha Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa la sheegay in isagana laga mamnuucay tegitaankiisa gudaha dalka Maraykanka. Warqad rasmi oo ka soo baxda Washington ayaa lagu sheegay siyaasiyiinta laga mamnuucay tegitaanka Maraykanka inuu ku jiro guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya. Ma jirta sabab rasmiya, laakiin waxaa loo nisbaynayaa arrimaha dastuurka, isdiidmooyinka doorashada iyo sidoo kale buriskiisa ku saabsan waa ansax. Taas ayaa ah qodobada dadka markaasi dhaliila guddoomiye Aadan Madoobe ay ku nisbeeyeen inuu ka hor yacni in laga mamnuuco mas-uuliyiinta safarkiisa dalka markaasi ee Maraykanka. Waa hagaag.
Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aan ku daro, Muqdisho maanta waxaa lagu dhaariyey xildhibaanada golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir ee lasoo xulay. 390 iyo something ayay gaarayaan. Munaasabadda dhaarinta xubnaha golaha deegaanka ee Muqdisho ayaa ahayd mid lasoo agaasimay. Xubnaha golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa tiri ahaan gaaraya 390 mudane, waxaana si rasmiya loogu dhaariyey ee markaasi golaha wakiilada. Waxaa dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Dabaan. Guddoomiyaha ayaana xildhibaanadan kula dardaarmay inay si hufan oo cadaalad ay ku dheehan tahay u gutaan shaqada loo diray ee golaha degmooyinka ee gobolka Banaadir. 18 degmo gobolka Banaadir, waa 17 degmo gobolka Banaadir ayayna matalayaan. Munaasabadan waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka, kuwaas oo dhammaantood bogaadiyey tallaabada dowladda. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa sheegay dhismaha golayaasha degmooyinka inay ku yimaadeen doorasho tahay tallaabo taariikhi oo dib loogu soo celinayo nidaamka dowladnimada, waa siday sheegeen. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa munaasabadda ka sheegay in dhowaan ay soo saari doonaan jadwalka doorashooyinka deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo ah doorashooyin isku xidhan, isku sidkan, laguna dooro doono golayaasha degmooyinka iyo golayaasha wakiilada. Sidoo kale waxau xusay in guddiga doorashooyinka ay ka go-an tahay inay dalkan ka hirgeliyaan doorashooyin qof iyo coda si shacabka Soomaaliyeed u helaan matalaad dhaba oo iyagu ay doortaan, taasoo xoojinaysa, sida uu sheegay, dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska dalka Soomaaliya. Dhaarinta xubnaha golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka Xasan Sheekh uu ku faanaya maanta ee uu ka hirgeliyay caasimadda Muqdisho, inkastoo ay la kulmayaan weli isdiidmooyin xooggan iyo sidoo kale taageero la'aan. Haddana dhanka kale marka la eego sifaha loo maray iyo qaabka lagu markaasi meelmariyay ayay weli ka taagayn dooda waaweyn, waana qodobada laysku ha marka la eego wararka iminka soo baxay. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Jaalayaal, wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga. Habeen wanaagsan.